Waa idin salaamayaa dhammaan dowladda iyo wasiirada iyo martida iyo shirkadda iyo dadka nala jooga iyo saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wax badan baa laga yidhi furitaanka shirkaddan muhimka ah ee Apple Products maanta Garowe lagu soo bandhigay. Waa bogaadinayaa ganacsiga iyo halabuurka cusub intaba, waa bogaadinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Waxay tilmaan u tahay Soomaalidu inay global noqotay oo weliba reer galbeed noqotay oo raqiiskii Chinaha aan ka gudubnay. Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo oo adduunka ah ee ka jira. Marka waa bilow fiican oo ku dhiirasho leh. Taas waxay kaloo u tahay tusaale in dalku nabad yahay oo lagu kalsoonaan karo oo la maal gashan karo oo lagu soo noqon karo, oo qayb weyn oo bulshadeena ka mid ah oo dibadda jira ay kalsoonida ku qabaan. Marka waa soo dhaweynaynaa ganacsiga cusubna, waa soo dhaweynaynaa reer Puntlandna, waa ugu hambalyeynaynaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo dadaalka ay dadaaleen. Dowladduna way soo dhaweynaysaa wax alla wixii dhinacaa la xiriira, waa bogaadinaynaa. Marka khayr baan idin rajaynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Maalin wanaagsan weeye oo ciidihii markii laga soo baxay lagu daahfuray shirkadda tan muhiimka, tusaale aad u wanaagsan. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Intaasaan dhahayaa, hadal kale ma badna.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.